Barnaamijkeena ayaa kusii soconayna insha Allah. Waxaa u yeerayaa markan Sheekh Cabdiraxmaan Yare oo kelmad diinta ku saabsan arrimaha qoyska iyo caruurta barbaarintooda nala wadaagi doona intaynan u gudagelin khudbadaha aan ku talagalnay dadka aqoon-yahanada inay nala wadaagaan. Kusoo dhowo, Cabdiraxmaan.
Okay. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. يا دورة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين. اللهم ثبتنا عند الموت بلا إله إلا الله. اللهم اجعلنا من الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آمين يا رب العالمين. Markale السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan runtii maanta jaaliyadda ay siisa fursadani. Intaan kahor runtii aan ku bilaabin hadalkayga aan bilaabin, waxaa rabaa runtii bacd Allah, Ilaahay ka sokow, inaan u mahadceliyo runtii jaaliyadda Frederiksstad oo runtii sida aniga arka runtii waqti badan ku bixisa siday dadka runtii micnii ay matarsha runtii inay mar walba ay sameyso barnaamijyo runtii dadkooda anfaca. Waxaan ognahay 2 asbuuc kahor, hal asbuuc kahor inay ahayd markii ay qabatay in arday runtii lagu dhiirigeliyo. Maanta runtii waxay qabatay sheeg barnaamij runtii waalidiintii qoysas ku saabsan. Marka runtii waxaan rabaa inaan runtii aan u mahadceliyo jaaliyadda Frederiksstad. Intaas kadib waan idinka cudurdaaranaya runtii inaan ka hadlo arrimaha qoysaska anigoo weli qaangaarin, yani anoo weli guursan wixii lamid ah, laakiinse insha Allah wixii Ilaahay runtii garansi ayaan jeclaanaya runtii inaan nafteeda iyo runtii iyo tiin baan idinla wadaago. Inta badan aniga kama hadli doono tarbiyadda wixii lamid ah, maxaa yeelay waxaan rajeynaya dadka insha Allah naga dambeeya inay hoos hoos usii geli doonaan tarbiyadda wixii lamid ah, laakiinse insha Allah waxaan ka hadli doonaa aayado, dhowr aayadood ama axaadiis wixii lamid ah oo runtii na tusaya muhiimadda ay leedahay in waalidka iyo awlaadda runtii ay tarbiya fiican runtii ay wada qaataan. Intaanan ku bilaabin aayadda aan sheegay, waxaan runtii rabaa arrin cajiiba runtii aan soo maqlay, aan rajeynaya biidnillah in waalidkan igu raacsan yihiin. Waxaa la dhahaa waalidka yani waxa sheyga ugu weyn oo farxad waalidka siiya waxaa kamid a markuu arko awlaadiisii oo qurux badan oo yani runtii diintooda ku xiran, haddana qurux badan oo horumar gaaray. Yani waxaa la dhahaa waa sheyga ugu micni farxadda badan waalidka siiya. Yani qof walba waxaa farxad siiya, laakiin marka waalidka timaado sheyga yani farxadda u weyn siiya waxaa waaye waa marka yani uu arkay reerkiisii oo runtii Ilaahay ku xiran, yani haddana horumar adduunka gaaray. Arrintaas waa la dhihi karaa. Balse darteed Ilaahay Qur-aankiisa wixii dadka muslimiinta waa dad dhahaa: "Waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun." Dadka muslimiinta waxay dhahaan, Ilaah wixii dadka muslimiinta waxay dhahaan: "Yaa Rabbi, waxaan kaa baryaynaa inaana siisay awlaad iyo maxaan ku dhaha xaasas oo runtii inoo noqday quratu cayn." Yani quratu cayn waxa markii waxa indhahaada ku raaxaystaan, bal xataa markii shay maxaan ku dhaha ishaada ay ka timaado ilin, yani ilinta farxadda waa garanaysa heerka gaartay. Yani marka qofka aad u farxo aad buu runtii u ooyaa. Marka runtii qofka waalidka wax ka jecel yahay ma jirto, wax ka farxad baa ma jirto markuu arko awlaadiisa runtii oo qurux badan oo maxaan ku dhaha Ilaah ku xiran, adduunkana runtii horumar ka gaaray. Saa darteed marka waxaan rabaa inaan marka insha Allah aan idin nafteeda iyo dhammaan waalidkaan soo xasuusiyo yani aayad runtii kaa saacidaynaysa inaad runtii awlaadaada ay noqoto awlaad aad iyo aad u wanaagsan. Saa darteed Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi aayadan ku furfuranayay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara." Dad yaho muslimiinta Ilaahay rasuulkiisa rumeeyo, noqo kuwa micin naftooda iyo awlaadooda ka ilaaliya naarta.
Yani waxaa noqotaa qof, yani Ilaah muusa dhihin "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu ahliikum naara", mu dhihin adiga maxaan ku ehelkaa naarta ka ilaali, laakiin waxaa la yidhi adiga naftaada ka bilow, kadibna markaas runtii ehelkaaga naarta ka ilaali. Saa darteed marka waxaa garan karnaa yani waalidka haddii uu rabo in awlaadiisa u wanaagsanaato, haddii rabo in yani dadka ummadiisa micni awlaadiisa u wanaagsanaato, waxaa khasab ku ah marka inuu asaga iska bilaabo, asaga is hagaajiyo, kadib markaas runtii awlaadiisa u wanaagsanaanaysaa. Saa darteed waxaa rabaa wax yar aan micnihii inaan idinla wadaago qiso aad iyo aad u macaan oo Qur-aanka dhexe ku dhex jirta oo yacni tusaysa sida waalidku saameyn ugu yeelan karo horumarka awlaadiisa. Ilaahay fi suurati Luqmaan Ilahay wuxuu kaga hadlay beesh dhan NCD ayuu Ilahay wuxuu kaga hadlay aabe wiilkiisa tala siinaya. Ya aabba wiilkiisa tala siinaya ayuu Ilaahay Qur-aan ku soo diray. An wax walba Qur-aanka lagu soo diro ilaa Ilaahay wuxuu ugu soo dira maxaa yeelay waa wax victi ah, waa wax muhiima. Saa darteed aayaadkaas waxay anfacayaan aabbo walba iyo hooyo walba oo ilaa yowm alqiyaama imaanaysa. Waana runtii tala Ilaahay uu go'aansaday in hooyo aabbo walba awlaadooda ay siiyaan taladii Luqmaan uu siiyey wiilkiisa uu siiyey. Aayaadkaas markaa fiirisid waxaa garanaysaa Luqmaan in wax u horeysay wiilkiisa uu baray uu ku tarbiyanayay ay ahayd, maxaan ku dhahaa, "Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billah." Waxa u horeeya yani aabbahaas uu ku dadaalay inuu wiilkiisa uu baro waa maxay? Waa micnihii Ilaah keligiisa inuu caabudo. Sidoo kale wuxuu baray inuu waalidkiisa u ixtiraamo. Sidoo kale wuxuu baray in, maxaan ku dhahaa, yani uu micnihi Alla ka cabsiga ayuu baray. Yani wuxuu ku yidhi: "Aabba, ogow, Ilaah habeeraad wax ka qarsoon ma jirto." Micnaheedu waa maxay? Aabba, maanta aniga aabbaha baan ahay, maanta anaa ku jooga, maanta anaa xoogaa ku ilaalinaya, laakiin xilli waxaa imaan doonta yaro weynaa doontid, markaas nin qof weyn aad noqon doontid mise gabar mise nin weyn aad noqon doontid, kadibna free baad dareemaysaa. Aabba, xilligaas anigu kulama joogo, laakiinse Ilaahay baa kula jooga, aab la soco. Marka runtii wuxuu baray in meel walba uu joogo Rabbi, maxaan ku dhahay, Ilaahay mar walba micni uu jeedo. Arrinta kale runtii oo baran waxay ahayd inuu salaada micni ku dadaalo, dadkana khayrka uu faro, asiga iyo naftiisaba xumaantana uu ka reebo, sidoo kalena inuu dadka si fiican ula macaamilo iyo in naftiisa dabeecad fiican u yeesho. Waxaan ula jeeda waxaa waye runtii dhammaan markaa si fiican u fiirisay aayaadkaas uu Luqmaan calayhi salaam wiilkiisa uu ku waaninayo, waxaad garanaysaa in Luqmaan uusan haba yaraatee wax uusan ka tegin. Bal aayaadkaas qofkii si fiican u qaata, cunuga lagu tarbiyaan, waxaad ogaanaysaa cunugaas inuu yahay cunug dhammaystir. Maxaa yeelay aayaadkaas markaa fiiriso waxaad garanaysaa xiriir walba uu qof bini'aadana u baahan yahay intuu adduunku joogo inuu wanaajiyo, Luqmaan calayhi salaam wiilkiisa uu ku tarbiyey. Kow, wuxuu kala hadlaan wuxuu baray xiriirka asiga Rabbi iska dhexeeya. Laba, wuxuu baray xiriirka asaga iyo waalidka iska dhexeeya. Saddex, wuxuu baray xiriirka asaga iyo, maxaan ku dhaha, bulshada iyo dadka ka dhexeeya. Afar, wuxuu baray xiriirka asaga iyo naftiisa ka dhexeeya. Ana qofkii intaas xiriir wanaajiya runtii waa qof wanaagsan. Saa darteed waxaan Ilaahay ka baryaa dhammaantiin inuu inoo fududeeyo inaan fahno runtii waanadaas Luqmaan uu siiyey wiilkiisa, si markaasi awlaadeena awlaad khayr qabta u noqoto. Bal runtii haddaan waalidna, dabcan waalidna, laakiin insha Allah ku riyoone, laakiin yani haddaan waalidnahay runtii saan madha soo sheegay, waxa ugu farxadda badan waxaa waaye markuu qofka awlaadiisa runtii u arko qurux badan, Rabbigood ku xoray, adduunkana horumarka gaaray. Bal waxaad ogaataa markii awlaadaada ku dadaashid oo si fiican u tarbiyeysid, adduunka keliya markuu farxa gelinayaan, adduunka keliya quratu cayn markuu noqonayaan, bal xataa marka adduunka xataa ka tagtid way ku anfacayaan. Saa darteed Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka markuu dhinto acmaashiisa oo dhan way istaagtaa ilaa saddex mooyaane. Maxaa ka mid ah? Waladun saalixun yadcuu lah, qof ka tegay awlaad uu si fiican u tarbiyeeyey. Bal xadiis baa wuxuu ahaa nin isagoo qabriga ku jira ayaa wuxuu arkaya acmaashiisa oo mar walba sii siyaadaysa. Markaasuu le: "Yaa Rabbi, waa maxay acmaashan sii siyaadaysa oo kor u socoto? Waaba dhintay, yani dee qabrigan ku jiraaya." Saale wax kale ma ah ilaa waxaa waaye awlaaddii aad si fiican usoo tarbiyeysay adduunka kaga tagtay ayaa kuu soo ducaynaysa. Bal intaas keli ma ahe, waxay sameynayaan waxaa kusoo tarbiyeysay oo wanaagsanaa ayay sameynayaan. So mar walba micni waalidka micnihii awlaaddiisa wuxuu baray oo wiilkiisa gabadhiisa ay sameeyo, waa mar walba asagana ajar, subxaan Allah. Saa darteed marka waxaan garanaa runtii muhiimadda yani diinta Islaamka ay siisay in awlaaddeena ku dadaalno si adduunka intaa joogno qurrato cayn iyo farxad iyo qurux ay nagu noqoto, bal xataa markaa dhimano ay noo anfacaan. Bal arrinta kale xataa kuu dhiirigelinaysa in waalidku runtii aad iyo aad ugu dadaalo in awlaaddiisa yani uu tababaro, micnihi maxaan ku dhaha, tababar fiican u siiyo, waxaa ka mid ah maalinta aakhire markii la yimaado Ilah muxuu yidhi: "Waladiina aamanuu watabcathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum." Insha Allah marka waalidkeena micnihi aakhire u yimaado uu janno galo, Ilah wuxuu yidhi waxaan sameynaynaa waalidkii iyo awlaaddoodii waan mideynaynaa. Haddii xataa midba kan kale uu ka hooseeyo, uu darajo ka hooseeyo uu joogo, kor baan usoo qaadinaa, waana mideynaa. Bal fii suurati Racd Ilahi muxuu ka yidhi? Haddii waalidku uu noqdo waalid fiican oo haddana awlaaddiisa si fiican u tarbiyeeya, bal waxaa laga yaabaa awlaadaada inay kaa fiicnaato hodhow markaad aakhira micni janno la aakhira la yimaado, janno la galo, waxaa laga yaabaa wiilkaas soo tarbiyeysay in dabcan micni intaa micni waqti micni fiican aad soo gelisay ama gabadhaad soo tarbiyeysay in runtii wax fiican ay sameyso, markaasna laga yaabaa darajo kaa sareysa inay janno gasho. Bal Ilaah markaas wuu ku dhihi doonaa: Qofka inuu heerkaa gaaro adaa ka dambeeyey, adigana kor baan kuu qaadaa. Subxaan Allah. Marka runtii wallahi haddii awlaaddeena yani aan ku dadaalno, aakhiro Ilaahay insha Allah wuuna midayn doonaa. Hadduu qof midka kaleesayna wuuna midayn doonaa biidni Illah. Arrin cajiiba runtii uu sheegay Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala, wuxuu yidhi haddii aad aragtid qof nolosha ka dhacay, adig qof yani lugta u siibato nolosha ka dhacay, sababta ugu weyn ay noqon karto, bal inta badan ay noqoto, waxaa waa yidhi waalidkiisa ayaa dayacay. Waxyaalaha qof uu nolosha kaga dhaco waxa u sababa waa markii waalidkiisa uu waqti ku bixin waayo. Bal xataa wuxuu yidhi waxaa jira waalid inta badan yani awlaadooda jecel oo wax u sameynaya oo aad ula dadaalaya, laakiin wuxuu yidhi mararka qaar waxyaala sameynaya oo micni jaceylka u muujinayaan, wuxuu yidhi waa wax ma aha wax fiican. Wuxuu yidhi waxaasi ma oga in hadhow aakhirkii mustaqbalka uu noqon doono wax maxay hadhow asay dhib u keeni doonta. Waxaasna wuxuu yidhi waxaasna waxaa waaye waa markuu waalidka uu zaa'id maxaan ku dhaha micnihii u daryeelo wiilka adduunkiisa, uuna hilmaamo diintiisa uu hilmaamo. Haddii waalid waxaa jira in badan awlaadooda la dadaala khayr, yani cuntada wuu jeeggaraynayaa, tinta wuu jeeggaraynayaa, labiska waa laga jeeggaraynayaa, iskoolka waa lagu kicinaya, adduunka markii arrinteeda ay timaado yani zaa'id buu ugu dadaalaa, laakiin markii arrimaha diinta ay timaado aada ugu mashquulo, salaada ma lagu kicinayo, saas waaye. Marka Ibnu Qayim wuxuu ku leeyahay haddii waalidka asagoo waxyaalo uu isleeyahay waa fiican tahay, bal waa sax, waa fiican tahay in wiilkaaga gabadhaada adduunka aad kula dadaashid, laakiin haddii ay timaado in adduunka keli kula dadaashid, aakhirana diintiisana aad runtii maxaan ku dhaha aad yareysatid, xilli waxaa imaan doonta alla micnihii hadhuu dib ka ogaa doontid in maxaan ku dhaha arrintiisa fiicneen. Imisaa laga yaabaa inaan awlaadeena aad iyo aad ula dadaalnay, wax walba u sameynay, waxbarasho maxaan ku dhaha meel sare gaarsiin, maxaan ku dhaha meelo wadamo kale u dirnay, hadhowna laga yaabaa inaad dhahdid oo wiilkii wayaa ima soo wicin, gabadhii ima soo wicin, isbedel baa korku wix lamid ah. Marka muhiimadda waxaan ka wada waxaa waaye in runtii aan noqono waalid aad iyo aad u wanaagsan, adduun iyo aakhiraba awlaadooda si fiican u tarbiyeeya. Arrinta runtii aan rabay inaan sheego muhiimka waxaa waaye, dabcan in badan dhagaha ku maqan idinkan ku maqasheen, waxaa waaye waxyaalaha laga cawdo ama laga micnihii challenge la ama caqabadaha dhan waxaa kamid ah, waxaan aad runtii uga dhibaato uga sheegnaa meeshaan ku noolnahay iyo bey'adda inay adag tahay. Runtiina waa arrin xaqiiqa oo dhaba jirta. Laga yaabaa markii loo fiiriyo bey'addan kusoo korno Soomaaliya iyo meeshan, dabcan inay xaggaas yara fududaad markay timaado awlaadda sida loo koriyo, laakiinse wallaahi ma noqon karto marmarsiyo yani hor istaaga in aan noqono waalid fiican, sidoo kalena awlaadooda meeshaan ku tarbiya. Tusaalan idiin sheegaya, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam hooyadiis markii Nabi Muuse ay dhashay, dabcan way qarisay. Yani xilligaas Nabiyullaahi Muuse calayhi reer Bani Israa'iil buu markii wiilkii la dhalaba waa la qalayay. Marka way qarisay, sanduuqay ku riday, webiga ayay ku tuurtay. Markay ku tuurtay, gabadhiis walaashiis waxay ku tiri waqaalat liukhtihi qusii, gabar yahay walaalkaa or fiiri oo la soco, yacni webigan ku tuuray axwaashiis fiiri, in la qabtay, in ciidanka ay qabteen, in xaas cunay, bal la soco ayay tiri. Marka markay way la socota gabadhi. Marka waxaa rabaa gabadhaas yartaa hoosha ay qabanaysa bal fiiriya iyo bay'adda ay ku nooshay iyo bay'adda maanta ku noolnahay. Waxay ku noolaad gabadhaasi micnihi Muuse calayhi salaam walaashiis bay'ad maanta maxaan ku dhaha teena mid ka daran. Ha, yani waxaad qiyaasan kartaa gabar waxay ku nooleed yani xilligaas reer Bin Israa'iil, yani Fircoon baa gumaysanayay. Bay'ad marka waxay ku nooleed Fircoon, yani Fircoon baa daris la ahaayeen. Fircoonna waa taqaanaa, ninkii yidhi ana rabbukum alaclaa, waa ninkii yidhi ilaahnimo sheegtay, waa ninkii maxaan ku dhaha awlaadda caadi sanad walba qali jiray. Yani bay'ad maanta tan kan daran bay ku noolaayeen. Haddana gabadhaas xataa in waxaa la sheegay gabar yar ahayd baa la sheegaa. Marka waxaa la yidhi la soco. Marka way la socotay, dushay ka fiirisa hala, laakiin haba yaraatee qof og haba yaraatee ma jirto. Dushay kala socotay, cidna ha iska khaafinaysaa bas. Waa arkeen guri Fircoon gashay, in guri Fircoon galay aragtay Nabiyullahi Muusa. Kadib banaanka iska istaagtay, akhbaarta xoogaa dhageysatay, way maqashay in maxaan ku dhaha Muusa uu diiday yani in caanihii uu ka cab maameenka. Kadib waxay tiri wallahi anaa aqaana maamo oo hadduu midhaa caano ka cab, yani isha yani midhaa uu aqbali doono. Marka waxaan saas dhan kuu sheegay waa maxay? Yani waxaad qiyaastaa hooyada Muuse calayhi salaam dhashay, gabadhaas bi'adda ku korisay iyo bi'adda maanta ku nool keebaa daran? Dabcan bi'adda Fircoon baa daran. Fircoon waa ninkii ilaalimu sheeganayay. Maanta anaka noorga alxamdulilah qofku khasbaysa ma jirto, qofku dilisa ma jirto. Bay'addaas ayay Muuse calayhi salaam hooyadiis gabadhaas iyadoo yar ay heerkaas maanta qabatay inay maxaan ku dhaha banaankaas u baxdo, ciidankaa u baxdo, waxaas u baxdo. Waa maxay sababtan sheekadaas kugu sheegaya? Wax kale ma aha, annakan waxaa u baahannahay bey'ad walba aan ku sugannahay haddii dadaal dhaba aan la nimaano, awlaadana si fiican baa u korin karnaa.
Ha laga yaaba bey'adda inay caqabado leedahay, laakiin waxaa u baahana sida Muuse calayhi salam hooyadiis ay gabadha ku tiri: "Hooyo, dabcan gumeysi baa jira, ciidankan baa naga tiro badan, laakiin hooyo la soco, ciidankan waa cadow, annaka rag saasan." Macnii bey'addii bay way kala taqaanaa gabadhii. Annagan waxaa u baahana awlaaddeena inaan waqti la qaadano oo bey'adda aan ku noolnahay Noorge aan u sheegno meelaha dhibaatada ka imaanaysa iyo meelihii kale, si markaas qofka u noqdo qof bey'addii la socda. Maanta laga yaabaa awlaaddeena yani ma uma sheegno, waqti lama qaadano, uma kala sheegno meelaha dhibta ay ka imaanaysa iyo meelaha kale. Iskoolkii aadan soo noqon, laakiin uma qaqaxno bey'adda wuxuu yahay. Marka waxaan u baahnay in awlaaddeena aan u sheegno bey'addaani meesha ka fiicantahay, meesha ka xuntay, si markaas aan u soo saarno qof runtii aad iyo aad u wanaagsan. Anaan waqtiga ku dheeraanayn, waxaa rabaa runtii inaan waalidkii aan ku dhiirigelino biidni Illah. Yacni wallaahi horumarka ummaddeena iyo dadkeena asaaska markii la fiiriyo waxa waaye waalidkeena waaye, qoyska waaye. Dabcan ummad waa bulsho iyo dad meel isku yimaadey. Bulshada maxay ka timaaday? Family, hooye aaba ayay ka timaaday runtii. Marka familigaas waxa uu sameeya maxay? Awlaad buu dhalaa. Haddii dhallinyaradaas iyo awlaaddaas uu dhalay ee wanaagsanaato, ummaddaas way wanaagsanaanaysaa. Dhallinyaradan waxay ku wanaagsanaato waxaa ka mid ah in awlaad in waxaan ku dhaho hooyadooda iyo aabahood, waalidkooda ay yihiin waalid soo jeeda oo markaas runtii tarbiya fiican siiya awlaadooda siiya. Bal waxaa garan kartaan micnaha horumarka markaan ka hadlno ummaddaani, nin la dhihi jiray Sufyaan Athawri raximah Allahu tacaala oo taabici ahaa, yacni xilligiisii wuxuu ahaa de shiikh aad looga dambeeyey markii xadiista iyo fiqiga wax lamid ay timaado. Ninkaas oo magaalooyin ilaa magaalo kale looga soo safrayo oo yani heerkaas loo jecel yahay, see heerka ku gaadha? Wax kale maaha ilaa asagoo yarba hooyadiis waxay tiri: "Hooyo, utlubu lcilmi hooyo, wa ana akfaluka bimaqsali." Inta soo qabta asaga waxay ku tiri: "Hooyo, ma maqlaysa? Haa, waxaan rabaa inaad cilmiga baratid, anigana waxaan kugu kafaala qaadayaa dharka aan tolo, lacagta iga soo baxda ayaa waxaan ku siinayaa macalinkaagii cuntadaada. Dhaqso hooyo, xagga aad wax soo baro." Ha hooyo inta caloosha u xiratay oo maalin walba dhar tosha oo maalin walba suuqa tagta, "Fadlan iga iibsada" dhahda, baa waxay ku bixisaa lacagtaasi safarkiisa iyo macalinkiisa wax lamid ah. Kadib hodha markuu weynaado waa ka ninkii maxaan ku dhawa la anfacaya. Yaa ka dambeeyey? Hooyo aabaa ka dambeysay. Subxaan Allah. Marka runtii yani waalidkeenu waa maasha Allah, waan ogaa runtii in aad u dadaan, laakiin waa in ahmiyaddaas runtii ay ogaadaan. Anaan runtii ku dheeraaneyn, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Wallahi ini aclam, waan ogahay yani wax hadda aan soo sheegayo dhan waalid runtii ka soo baxay oo aada u dadaalay oo wax walba sameeyey oo doorkoodii ka soo baxay oo aada u dadaalay, haddana waxa macquula inaa aragtid awlaadaadii maxaan ku dhaha runtii segseegaya, awlaadaada runtii aan kasoo bixin baa laga yaaba. Taas micnaheedu maaha inaa khaldan tahay. Waxaa jirta runtii arrin la dhaho micnihi yahdi Allaahu micnihi liman yashaa, Ilaahay baa cidduu doona hanuuniya. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, yacni wiilkiisii asagoo nebi ah do haddana 950 sano wax ka badan ahaa, wiilkiisu isku guri ku noolaayeen, cunto iskula cuniyeen, yani har habeen waxba u sheegay, haddana waa kan maxaan ku dhahay micni uu ku dambeeyey yani meel xun. So micnaheedu maaha mar walba yani waalidka yani khaladka leeyihiin. Mararka qaar waxaa macquul ah in qadarta Ilaahay qoran tahay, laakiinse annaka waxaas yani ma aha micnihi wax naga inaan camal dhahdid wallahi qofkan laba jeer wax u sheego kan waa ka quusta, wax lamida ma aha. Maxaa yeelay wallahi sidaad u badan tahay awlaadaada haddii waalidka uu si fiican usoo tarbiyo, haddana aad aragto inuu wadada uu ka leexday, waxaa laga yaabaa lacalla maalin maalmaha fiir inta badan xataa dadka u fiirso xataa oo xoogaa wadada ka leexday sunaasha ka dhacay, haddii si fiican loo soo tarbiyey, tarbiyada yani adiga weli maskaxda kaga jirtaa, weli wixii fiicnaa buu garanayaa, insha Allahna maalin bay insha Allah kusoo duxisaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii laba talan kusoo gabagabeynaya aan isleeyahay waa muhiim si aan u noqono waalid runtii si fiican u tarbiya waalidkooda. Iga rabaan haddaan ku dheeraaday. Labadaas runtii tale waxaa waaye: kow, haddaan rabno inaan aan noqono kuwo macnii waalid fiican oo runtii iyaga iyo awlaadoo tarbiya, kow waa inaan aqoon leenahay. Macnihii in qofka uu sida u tarbiyanaya awlaadda ma aha wax runtii qof walba uu garan kara ma aha. Mararka qaar waxay u baahan tahay inaad cilmi daardid. Bal maanta haddaad ku qortay Googlaha, YouTube ku qortay sida macnii koorsooyin intaasoo badan ba arkaysaa, waxaan arkaysaa runtii khilaad ba inaan runtii aan ku jirno. Marka runtii muhiim waaye inaan ku mashquulno oo runtii aan waqti baan ku bixino si loo tarbiyeeyo awlaadda. Arrinta labaad runtii asleeyahay way ugu muhiimsan tahay oo laga rabo waalidka iyo maxaan ku dhaha awlaadada inay ii sheeg macnihii ay wanaajiyaan, waxaa ka mid ah in waalidku uu yahay qof lagu dayan karo. Ha in lagugu dayan karo, in awlaadaada yani kheerka aad la rabtid, wanaagga la rabtid, waa inuu wixii adiga kaa arkaa. Haddiise laakiin adigii uu kaa arkin, adiga aan lagugu dayan karin, haddana aad rabtid, ka waran maxaan ku dhahay in awlaadda wanaagsanaato? Ninan xalan is wada sheekeysana, shiikha baa iga sheekeynayay qiso. Wuxuu yidhi maraan Kenya joogay, Mombasa, baa macalin dugsi baan ahaa. Kadib wuxuu yidhi wiil yar baa maxaan ku dhahay adigu wuxuu jartay tintuu si dee falxoon baan u jarto, alaab dheer buu jartay oo waali ah. Markaas wuxuu yidhi: "Warkaale, waxaan iska soo jar, tan waa tii waaweynka waaye, soo jar." Adi dhowr maalin buu u sheegay, wuu diiday. Bas maalinta waadi wuxuu ku yidhi: "Orod bal aabbaha igu yar, haddaa xaga maqli weydi." Bas waxaa dima aabihii baa imaanay, mise aabihii baa ka daranaba, asagana alaab dheer baa usii daran.
Bas macallinkii markuu wuxuu yidhi, aabaha waa kan odha odayga waa iskeen macallin, maasha Allah, wallahi maalmaha maalin is arag, ilaa khayr xasan ha ku sii wiilka, runtii quraan badan baa i bartay hadda, laakiin muxuu sii macallin, waa maxay dhibaatada hadda dhibaatada ku aragtay oo hadda aad micnihi aad igu yartay? Macallin, bal ii sheeg, anaa insha Allah bal ku dadaaliya. Waxaa dhihi kartaa dhibaato u sheeg, dhibaatada waa dhibaato odayga waa sida haystee. Macallinku wuxuu yidhi mawduuc kaan galay waayo, wallahi insha Allah casharada ku dadaalo oo maxaan ku dhahaa adiga la dadaal. Marka waxaan ka wadaa, haddii waalidka yani waxaad awlaadda la rabtid adigii aysan kaa muuqan, hadda macquul ma aha. Haddaad dugsiga geenaysid haddana aad kasoo baxaysid oo makhaayadda meel fadhiisanaysa meesha kale, macquul ma aha. Haddaad dhahaysa aaba qur-aanka akhri marka guriga la joogo, adigana aad akhrinayn, macquul ma aha inuu arko victim. Hadduu ku arko adoo wax kale dhegeysanaya, adigana dhahaysa wax akhri, wax baro, adigana wax baranayn, macquul ma aha. Marka qaabka keliya oo fudud oo qofka oo awlaadana aan ku saameyn karna waxaa waaye waa in wax lagu dado. Waxaan kusoo gabinaya intaasna waxaa kuu filan Nabiyullah sal alay wasalam. Bal waxaa la sheegaa hadalkaada mararka qaar waxaa ka micna saameyn badan, ka awood badan ficiladaa samaynaysid. Marka hadaad dhahaysa maanta wax akhri, cilmi baro, quraan baro, maasha Allah, dadaal, wax akhri, laakiin ficiladaada ay runtii ay muujineen waa wax runtii marka runtii aan fiicnayn. Marka waxaan kusoo gabagaynaa biidnillah inaan isku dayno wax walba awlaadana u sheegno inaan anaka uga hormarno, si markaasi biidnillah ayagana nagu daydaan. Igarana haddaan ku dheeraaday, mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Jazaak Allah, mahadsantahay Sheekh Cabdiraxmaan. Loo sacbiyo.
Ah, laga waraa.